في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qisadan aynu dhegaysanayno oo ah qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon oo dood iyo dagaal ay ku jiraan, waxaa ku dhex jira nin reer Fircoon ka mid ahaa oo soo islaamay oo Qur-aanku u bixiyey rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanah. Nin Fircoon qoladiisa ka mid ahaa oo soo islaamay oo iimaankiisa qarinayay. Ninkaa qisadu ku dhex jira, qofka tafsiirka dhegaystay ama garanaya waa fahmaya. Baaqiisu ninkaa wuu cajiib buu leeyahay. Waxaan jecelahay kelimaadka aynu odhanayno, maqaalaadka iyo ereyada ninka ah inaynu ku dul wareegno. Mowduuca cinwaankiisuna waxa weeye atharu liimaani fii xayaati alinsaan, iimaanku raadka weyna uu ku leeyahay qofka bani aadamka noloshiisa iyo siduu wax uga bedelo, siduu iimaanku rumaynta Ilaahay siday qofka wax uga beddesho ee cajiibka ah baynu ka arkaynaa, taataabanaynaa. Ugu horeyn, saaxibuliimaan, qofka iimaanka Ilaahay uu siiyey, waxaa agtiisa yaalla wuduuxu alghaayati waariiq. Waddaduu marayana wuu yaqaanaa, meeshuu ku socdana wuu yaqaanaa. Labadaa ma yaqaano qofkaan iimaanka lahayn. Qofka iimaanka le wuxuu ogyahay waddaduu maraya waa Islaam, haayaduu ku socdaana waa jannada. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Meesha lagu ururaya, lagu nasanaya, u dambaysaana waa jannada iyo raalli noqoshaha Ilaahay. Hadalkiisay ninkaa ka muuqanaysa: yaa qawmi inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina addaara alaakhirata hiya daaru lqaraar, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Wuxuu leeyahy qoladaydiiyow, tolkayow, halkani waa meel yaroo ayaamo kooban lagu raaxaysanaya adduunyadu, laakiin meesha lagu nagaanaya raaxadu waa dambaysa, waa jannada. Waxaa ka mid a aharka iyo raadka aliimaan masdaru lxikma. Qofka muuminkiina waa xakiim, xikmadda meeshuu ka soo dhaansanaya uu ka soo cabayaana waa iimaanka. Waxaad la yaabaysaa markaad dhegaysato ninkan ereyadiisa, sidii rasuulladu u hadlayaaba, waaba nin dhowaan soo islaamayba, haddana hadalkiisu yu'ahiruk, wuu ku saamaynaya, saamayn weyn buu kugu yeelanaya. Dadka waanaduu siinayo, mustaqbalku ka warramayo, wuxuu kala gurayu kala sheegaya, nin dhowaan soo islaamayba wey. Xikmaddan iimaankaa wata. Iimaanku markuu qofka ka dhab yahay xakiim buu noqonayaa, shay walba meeshiisu dhigayaa, warkiisa iyo ereyadiisu waa waxa weeye qaar miisaaman. Waxaa ka mid a aahaartaas iyo raadka aliimaanu masdaru lquwa. Meesha awoodda laga helo waa iimaanka. Idan qofka mu'minkii mar hadduu iimaankii quwadda ka soo qaadanayo waa qawi. Quwadda ugu weyne uu insaan helaa hubka maaha, qalabkana maaha, laakiin waa iimaanka qalbiga ku jira. Sidaa daraaddeed baa marka la dagaalamo kuwa qalabka leh waxaa ka qaata qofka qalbiga leh. Wax jira weeye, kii qalabka watay, qalabka waaweyn, mid qalbi adagunbaa helayo kala wareegaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka siduu kaga warramay Suuratu Lanfaal, ninkii muslimi waxaa la yidhi laba gaal hadduu ka cararo waa dembiile. Kaleegada boqolkii nina muslimiinta 200 oo gaaladaabay u badheerhayaan, warna male, hadday ka baqdaanna cudurdaar male. Maxaa kala duway? Dee iimaankaa kala duway. Qofkan muuminkii waa almu'minu alqawiy, waa qof mu'min ah oo qawi leh. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa, quwada iimaanigaa u horaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh col buu diray oo Faris bay ka dagaalamayeen nimankii Bershiyankaa bariga. Waxay yidhahdeen nimankii farabaas bay nagu hayaane, Noo soo gurmo oo col soo dir. Waraaqunbuu ku celiyo, wuxu uhi iimaanka xoojiya, malaa iimaanka idinka yar daciifa ee nimanka iimaan baynu ku kala duwanayne, iimaankiina quweeya oo macsiyadiiyo dembiga iska safeeya, bal hadda toobadkeenoo dib isu shaandheeya. Gurmadba muu dirine taladaasunbuu siiyey. Iimaanku waa masdaru lamaan, waa aharka la doonayo muuminka inuu ku reebo iyo bulshada islaamka. Waa meesha laga qaato nabadgelyada iyo deganaanshaha. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaan kale nabadgelyay leeyihin buu lahay, nabadgelyo hanuun bay leeyihin. Nabadgelyo waxaa laga helaa uun dad mu'miniin ahoo alla yaqaan ahoo iimaankaasi kaa joojinayo. Dowladina kaa joojin mayso, sharcina kaa joojin maayo, ciidanna kaa joojin maayo ninaan iimaan lahayn. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Sidaa uu dadka u nabadgelinayo qofka muuminka ahayn, isaguna waa aamin, deganaanshuu leeya iyo xasilooni. Waxaa keenaya waxyaabahan oo dhan laba arrimood buu leeyahay qofka muuminkiioo cajiibahoo: kalsooni uu naftiisa ku qaba iyo geesinimo. Naftiisuu ilaahiisuu kalsooni ku qabaa oo naftiisuu ku qabaa oo mabdi'iisuu ku qabaa. Taasina waxay keenaysaa geesinimo. Intan oo dhan markaasuu helayaa. Aahaartaas waxaa ka mid ah qofka muuminka ahi raadka iyo calaamadihiisa waxaa ka mid ah annahu duraxma, waa qof naxariis leh. Naxariista gaal lagama baadi doono, waxaa laga baadi doonaa qof iimaan leh. Waxaa taa daliil kuga qisadan markaad akhrido, dee ninkan qur-aanku hore uma sheegin. Ninkani dadkiisan iyo waxaan imika waanadan iyo waxaan naxariistan ma lahayn. Gurmadkan wuxuu fidiyey oo gargaarkan uu la soo cararay oo baaqan uu jeediyey markuu ashahaatay. Ilaa 6 jeer baan ka akhriyay intuu yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi buu leeyay. Tolkayow, tolkayow, tolkayow. Tolka waxa ka naxaya oo dadka u naxaya oo xaaska u naxaya oo ciyaalka u naxaya qof iimaan leh. Hadduu iimaanku ka qoonmo intaba wuu dubanayaa, wuu dubanayaa, ama qabyaalada ku dubto ama siyaasad ha ku dubto ama dhaqaalaha doonayo, dadka cidhbuhu goynaya qofka haddii iimaanku ka qoonmo. Maxay sheegayaan buu leeyahy, taadunbaa ka xaasile. Marka waxaynu arkaynaa ninkan isaga naxariista ka muuqanaysa, naxariistaasoo runtii yaa qawmi, yaa qawmida maanta laynooga baahan yahay wey. Dacwatu yaa qawmi, war tolkayow in la idhaahdo, tollaaya ka soo kaca un mooyaane, tollaaya xagga naarta uga jeedsada oo jannada u jeedsada baa loo baahan yahay. Sida ninkaasi qur-aanku dee taariikh buu dhigayaa, taariikhda waxaa loo qur-aanku u sheegayaa waa ku dayo yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi. Aharkiisii raadka iimaanka waxaa ka mid ah annahu du ru'yati albaciida, waa qof aragti dheer. Qofka muuminka waa aqoon-yahan aragti dheer, lianna lilmuumini firaasa, firaasuu leeyahy. Firaasadu waa aragti dheer oo uu arki karo maadiga iyo mustaqbalka. Yaa qawmi innamaa haadihi alxayaatu dunya, wuxuu leeyahay markuu la hadlayo qoladiisu u yeedhayo, lakum lmulku alyowm daahiriin faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana. Maanta idinkaa awood leh oo wax dhaqdhaqaajinaya, war sidaa kusii socon maysa, waa la iskaga daba imanaya awooddiinaasi, balaayadii Ilaahay way soo socotaaye, yaa inoo hiilinaya? Macnaha wuxuu eegayaa waxa soo socduu ninkaas garan karaya. Waxaa maanta lagu jiro haddii la dayn waayo gaalnimada, ilaahnimadaa Fircoon uu sheeganayo, kibirka haddii la dayn waayo, waxa soo socda wixii ummadihii hore ku dhici jiray. Faman yansurunaa min ba'si illaahi in jaa'ana, yaa inaga celinaya buu leeyahy. Macnaha qofku waa inuu garan karaa wuxuu ku jiro, waxa ka dhalan karaa. Hadduu taa garan kari waayo oo intan hortiisuun eego, waa indha ku garaad leh. Ninkani taariikhdii horena wuu akhriyayaa, ta soo socotana wuu akhriyayaa, tay ku dambaynaysana wuu garanayaa. Ilaa waa ka marka dambe le fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Walle inaydin garan doontaan waxa ka dhaca. Tala waa maraad garan weyde iyo maraad gaadhi weyde eh, maanta waan idiin sheego maydaan garan, laakiin kol kale idin garan doontaan buu. Qofka iimaanka leh waxyaabahaasoo dhan oo uu leeyahay waa markuu calaamadaha leeyahay wanaagsan, waa markuu iimaankiisu yahay iimaan qawiya oo saafiya uu ka run sheegayo.
Qofka iimaanka leh ama mu'minka ah, Qur-aanku muxuu u sharxayaa sifaadkiisa? Ma taariikhunbaa? Maya, tarbiya weeye. Atarbiya dadkanaa lagu rabaynaya oo Ilaahay leey ninkaasaa soo maray, ninkaasaa sidaa ah. Weliba xaaladiisa Qur-aanku marka u dambeeya wuxuu tilmaamaya ana anasra lisaaxibi aliimaan alqawiy, nasriga iyo guusha u dambaysa inuu isagu yeelanayo. Fircoon ma yeelanin. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab. Guushii Ilahay isagunbuu siiyey, ninkii kelida ahaabaa nasrigii helay. Fircoon iyo qoladiisiina way halaagsameen. Marka haadihi niqaad, qodobadaa iyaga ah oo ilaa toddoba sideed ah oo aynu dul marnay, waxay muujinayaan iimaanka miyirka qaba ee wanaagsan ee Ilaahay uu nafarayo inagu abaabulaya inuu kaa yahay. Marka iimaankeenu markuu calaamadaha yeeshaa lagu xisaabtami karaa, haddii kale waxaan laga waayo. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a inuu qofku munkarka diidan yahi. Ninkan maxaa soo kiciyey? Munkarkan iyo gaalnimadan iyo xumaantan uu eegan kari laayay. Ninkan isa soo taagay yidhi anigaa Ilaahay ah. Fircoon wuu gaabnaa baa la yidhi, wuu fool xumaa. Midkan gaabana foosha xunun baa isa soo taagoo Ilaahay sheeganaya, sida dajaalkii cawarnaa uu isaguba u yidhi Ilaahay baan ahay ee soo socda. Marka munkarka inaad diiddaa waxay sheegaysaa inuu iimaankaagu nool yahay. Waa aathaaru liimaan, raadka iimaanka waxaa calaamad u ah waxaa xun inuu qofku diido, waxa wanaagsanna dhiirigeliyo, dadka toosanna isgarab taago, dadka xunna ka safan karo. Ilaa Nebi Muuse isgarab taagay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat min rabbikum. Wuu isgarab taago, markaasuu leeyahy faraacinadii iyo durbaankoodii iyo digtoodii ma eegina. Nebi Muuse isgarab taago, wuxuu leeyahy war ma nin ashahaadanaya oo Ilaahay keligii ha la rumeeyo leh, ma ninkaasaa dilaysaan buuri, oo wax idin qanciye iyo daliilna keenay? War miyaanay ceeb ahayn? Miyaydaan xishoonaynin? Dee xishooda buu leeyahy. Ereygaa laftiisu ku dhawaaqay Abubakar Sidiiq markii Nebi Maxamed la daba socday calayhi salaatu wasalaam ee la dilayay ee la garaacayay. Aayaddaasuu akhriyay, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Aayadda ninkaasi akhriyay buu isaguna ka daba akhriyay Abubakar, lianna taariikha yuciidu nafsah. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay iimaankeenna inaynu waxyaabaha calaamadaha ku shaybaadhno, inaynu ku shaybaadhno, aynu ku eegno oo dee aynaan Qur-aanka ka dulboodin, aynu talow kaa adugu ma leedahay tilmaantaa, ma leedahay tilmaantaa, ma leedahay tilmaantaa, ma leedahay. Hada ma aquluhu waastaqfir Allah wajazaakum Allahu khayra wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة